الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, muujaz ulishaara ilaa aadaabi wa axkaami tijaara. Kitaabku laba qaybood ayuu ahaa: qeyb ku saabsan aadaabta ganacsiga iyo qeyb ku saabsan axkaamta ganacsiga. Qeybtii aadaabtu way noo soo dhammaatay. Alqismu athaani axkaamu tijaara. Qeybta labaad waa axkaamta ganacsiga. Wa fiihi sittatu abwaab. Qismigan waxaa ku jira lix baab. Albaabu alawal turuqu kasbi almaali fi lislaam. Baabka koowaad wuxuu ka hadlayaa waddooyinka maalka lagu kasbo ama lagu shaqeeyo, sharciga islaamku sida uga hadlay. Alamwaalu almuntafacu biha khamsatu aqsaam. Xoolaha la isticmaalo ama la manaaficaadsado waa shan qaybood. Qofka maalka soo gelaya ee uu ka faa'iidayo shan qaybood mid ka mida ayuu noqonaya. Alawalu maa yu'khadu min gayri maalikin. Maalka koowaad waa shay qofku uu soo qaadanayo, qof leh kama soo qaadanayo. Walaa yakhtasu bihi axadun, cidna gaar kuma aha. Ka saydi, sida ugaartii oo kale weeye, walxatabi, iyo xaabadii ama qoryihii dabka lagu shidanayay, wa maa'i nahri, iyo biyihii webiga, walmawaati, iyo dhulka mawaadka cidna aysan lahayn, walbaxri, iyo badda, wamaa fiihi, iyo waxa ku jira. Fa haadaa xalaalu tamalluki. Kan in la milkiyo xalaal weeyaan. Shay qof mucayana uu leeyahay maaha, qof gooniya oo ikhtisaasu lena ma jiro. Qofkii marka inuu tamalluko oo uu soo milkiyo waa xalaalo, way bannaan tahay. Wathaani, qaybta labaad, maa yu'khadu min maalikihi biridaahu. Waa wax laga soo qaadanayo qofkii lahaa, raalli ahaanshihiisana looga soo qaadanayo. Bimucaawadatin, bedel qaadasho baa looga soo qaadanayaa, bedel in la siiyo. Kalbayci waalijaarati waasadaaq, sida beeca maalka qofku uu ku helo iyo kirada maalka uu ku helo iyo maharkii gabadhu ay qaadanaysa. Aw bitabarucin, ama tabarucin looga qaato qofkii lahaa, isagoo qofkan iska siiyey, beddelna aan ka rabin. Kalhadiyati, sida hadiyadda, waasadaqati, iyo sadaqada, waalhibati, iyo siismada guud ahaan, waalwasiyati, iyo dardaarankii. Marka labada qayboodba, ama mucaawadaha looga soo qaato ama tabaruce, qofkii lahaa ayaa laga qaatay isagoo raalli ah. Wa huwa xalaalun, kaasna xalaal weeyaan. Idaa saxa alcaqdu, caqdiga lagu qaadanaya haddii uu ansaxo. Caqdiga mucaawadada sida beeca oo kale waa inuu saxiix yahay, ama caqdiga tabarucu sida hibada oo kale waa inuu saxiix yahay. Markaas ayaa wixii lagu qaatay ay xalaal noqonayaan. Wathaalithu, qismiga saddexaad, maa yaxsulu milkuhu, waa shay milkigiisu uu imaanayo bikayri ikhtiyaarin, doorasho la'aan uu ku imaanayo. Kalmiiraathi, sida dhaxalka oo kale, oo qofka kii uu dhexlayay marka uu dhinto hantidii uu ka dhexlayay milkigiisa ayay gelaysaa, ikhtiyaarkiisna uma baahna. Wa huwa xalaalun, kaasi xalaal weeye, dhaxalku waa xalaal. Idaa kaana xaasilan min tariiqin mubaax, haddii uu ka yimid markii hore waddo xalaal ah, dariiq xalaal ah haddii markii hore lagu soo shaqeeyey. Wa kaana bacda qadaa'i deyni almeyit, qofka dhintay deyntiisii marka la bixiyo kabacdiina uu yahay marka qofkan uu isticmaalayo. Wa tanfiidi wasiyatihi, dardaarankiisii marka la fuliyo kabacdi. Wa qusima, ee la qaybiyey, bayna alwarahati, kuwii wax dhexlay, bilcadli, si cadaalada loogu qaybiyey. Shuruuddaas marka la helo, qofku maalkii uu dhaxlay xalaal buu u noqonayaa, wuu isticmaali karaa. Markii hore waa in xalaal lagu keenay. Maal xaaraana haddii qofuu ka dhinto xalaal ma noqonayo, dadkii dhexlayana xalaal uma aha. Waxaa kaloo shardiga deyntiisii in la bixiyo.
Dardaarankiisiina la fuliyo. Markaa ka bacdii ayaa maalkii dadkii dhaxlay uu xalaal u noqonaya oo ay isticmaalayaan. Waxaa kaloo shardiya dadkii wax dhaxlayay si cadaalada in loogu qaybiyo, oo dulmi haddii uu yimaado qayb uusan lahayn qofkii qaatay xalaal u noqon mayso. Waraabicu, qismiga afaraad ee maalka qofka soo gala ah, maa yu'khadu min alkufaari alxarbiyiin, waa waxa laga qaato gaalada xarbiyiinta ah ee muslimiinta dagaalka kula jirta. Wa huwa alfay'u waalghaniimatu, waa labadaa qaybood, ama waa fay ama waa khaniima. Fay waa midkii iyadoo dagaal aan la gelin laga helay, midka jizyada ay ku bixiyaan gaalada oo kale, iyo kii ay ka carareen oo kale, iyo wixii la mid a. Khaniimaduna waa kii dagaal looga qaatay, jihaadkii looga qaatay. Wa huwa xalaalun, kaasina waa xalaal, bishardi ikhraaji alkhumusi, khumuskii in la bixiyo shardigeed buu xalaal ku yahay, waalqismati bilcadli, iyo cadaalad in lagu qaybiyo. Khaniimada iyo fayga sida macruufkaa shan baa loo qaybiyaa, meel ka mida ayaa shan loo sii qaybiyaa. Meeshaas marka hore marka shan loo qaybiyo, khumuska qaybo gooniya ayuu leeyahay, inta kale ayaa khaanimiintu ay qaadanayaan. Waxaa shardiya markaa bilcadli in loo qaybiyo, si cadaalada. Waalkhaamisu, qeybta shanaad ee u dambaysa, maa yu'khadu, waa wax loo qaadanayo, calaa wajhin, qaab, yukhaalifu daalika kullahu, intaas oo dhan ka duwan oo khilaafsan. Wa huwa xaraamun, kaasina waa xaaraan, waa maalka xaaraanta ah. Mithlu lma'khuudi min muslimin, waa sida shayga laga qaato qof muslim ah, aw kaafirin, ama gaal, hayri xarbiyin, aan xarbi ahayn, qahran, qasab looga qaato, bikayri xaqin, xaq la'aan, aw khiyaanatan, ama khiyaano looga qaato, aw sariqatan, ama xatooyo looga qaato, aw bimucaamalatin muxaramatin, ama mucaamalo xaaraan ah, shaqo xaaraan ah looga qaato, ka ribaa, sida ribadii oo kale, waalbuyuuci alfaasidati, iyo beecyadii faasidka ah ee noo imaanayo. Qaybtaa u dambaysa marka waa xaaraan, intii ka horraysana xalaal bay ahayd shuruuddeeda marka la helo. Qaala alghazaaliyu raximahullah: fa haadihi majaamicu madaakhili alxalaali waalxaraam, middani waa meelaha ay ku aruursan tahay xalaasha iyo xaaraantu, meelaha qofka ay ka soo galaan. Waxaa ku soo gelayaa xalaal inay yihiin iyo xaaraan inay yihiin. Marka lasoo aruuriyo waa shantaa qaybood. Aw macnaa ilaa jumlatihaa, jumladeeda ayaan ishaarnay. Falaa yastaqni almar'u, qofkii markaa kama maarmayo, can cilmi haadihi alumuur, arrimaha inuu ogaado. Qofkiiba raba maal inuu helo oo hanti uu kasbado, waa inuu kala ogaado qaybaha, wixii xalaala iyo wixii xaaraana. Fa kullu maa ya'kuluhu min jihatin min aljihaad, wax walboo qofku uu cuno ama uu qaato oo jiho ka mida jihooyinka uu ka qaato, yanbaqii an yastaftiya fiihi ahla alcilmi, waxaa habboon inuu ka fatwo weydiiyo culummada, uu yidhaha: waxaasi ma ii bannaan yihiin, xalaal ma ii yihiin? Walaa yuqdimu fiihi biljahli, jaahilnimona arrinkaa kuma galo oo uguma dhiirado, oo sidaasi uma bannaana. Isagoo aan ogeyn waxaani xalaal iyo xaaraan midna waxay yihiin inuu iska galo uma bannaana. Fa innahu kamaa yuqaalu lilcaalimi, sida aakhiro lagu leeyahay qofka cilmiga leh: lima khaalafta cilmaka, maxaad cilmigaagii u khilaaftay? Qofka shayga isagoo xaaraan inuu yahay og isticmaala, ogaalkaagii maxaad u khilaaftay baad u taalla, oo waxaan inay xaaraan yihiin waad ogeyd, maxaad u isticmaashay? Sida kaa su-aasha loo weydiinayo, yuqaalu liljaahili, ayaa kii jaahilka ah waxba aan kala ogeyn waxaa lagu leeyahay: lima laasamta jahlaka, maxaad jahliga u laasimtay? Walam tatacalam, oo aadan wax u baran, bacda an qiila laka, kadib markii lagugu yidhi oo lagu sheegay, talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim, cilmigii sharciga in la raadiyo waa arrin waajib ku ah qof walba oo muslima, iyadoo lagu yidhi Allah inaad caabuddo ayaa lagaa rabaa, shaqada aad qabanayso xalaal iyo xaaraan bay kala leedahay, qayb Allah uu raalli ka yahay iyo qayb Allah uu kaaga caroonayo. Adigoo intaas og oo inaad kala barato lagaa rabo, haddii jahligaagii aad isaga socoto oo wax walba aad iska qaadato, su-aal baa aakhira ku imaanaysa. Jaahil baan ahaan lagaa yeeli maayo, sababtoo cilmigii Wuu kuu sahlanayo, waad baran kartay, waad weydiin kartay ugu yaraan. Afdalu lmakaasib, shaqooyinka kuwa ugu fiican, afdalu lkasbi, kasabkan ugu fiican, kasbu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa kasabkii rasuulka. Wa huwa maa yaktasibuhu min amwaali lkufaari biljihaad. Kasabka nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa waxa uu ka kasbado, uu ka helo xoolaha gaalada ee jihaad uga helo, khaniimada iyo fayga ayaa kasabkiisu ahaa. Wa innamaa kaana afdala, kaasi wuxuu u noqday kan ugu fadliga badan, limaa fiihi min iclaa'i kalimati illah, waxa ku jira ee ah kelimadii Allah iyo sharciga Allah in la kor yeelayo. Marka isagoo qofkii kasabkiina helaya ayuu sharcigiina kor yeelaya. Huma ziraacatu, kadib waxaa ku xigta beerashada, dhulka in la beerto. Huma ziraacatu, kadibna beerashadiibaa afdalu, fadli badan, limaa fiiha, waxa ku jira darteed, min masiidi tawakul, ee ah tala saarasho zaa'ida, qofku Allah inuu tala saaranayo. Mirtii buu dhulkaa ku ridayaa, irsaaqadiina Allah buu ka sugaya. Walicumuumi nafci biha, iyo anficiddeeda oo caam u noqonaysa, lituyuuri, shimbiraha, wakayriha, xayawaan walba oo ka cunana qofku ajar buu ku helaya. Wa cumuumi alxaajati ilayhaa, iyo baahida loo qabo oo caam ah. Waxaa dhulka ka soo go'aya, ka soo baxaya, dadku way u baahan yihiin oo kama maarmaan. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin yagrisu gharsan, ma jiro qof muslimahu geed weyn tallaala, aw yasracu zarcan, ama abuur abuura, dhulka geliya, faya'kulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiimatun, oo marka uu wax ka cuno abuurkiisa ama geedkiisa shimbir ama qof ama xayawaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, ilaa arrintaa sadaqa ayuu ku helaya, ajir ayuu ku helayaa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: wamaa suriqa minhu lahu sadaqa, wixii laga xadaa sadaqa ayuu yihi. Xataa wixii laga xaday oo isagoo aan ogeyn laga qaatay, xabad qaraaho beertiisa laga qaatay iyo xabad cambaaho laga goostay iyo xabad sabuulaho laga goostay iyo, isaga ajar buu ku helayaa. Wamaa akala sabcu minhu, wixii bahal uu ka cunana, fa huwa lahu sadaqatun, sadaqa ayuu ajar buu ka helayaa. Ayax ayaaba ku dego, beertii o dhan uu ka cunay, shimbir baa wax ka cuntay, bahal unbaa wax ka cunay, ajar ayuu ku helaya. Rawaahu Muslim. Taa marka waxay ku tusinaysaa in wax la beero fadliga ay leedahay, oo adduunyo oo keliya maana, aakhiro laftirkeeda qofkii in wanaag iyo khayr uu ka helayo. Wa dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama calaa Ummi Mubashirin alansaariya, wuxuu rasuulku u soo galay gabar Ummu Mubashir la yidhaho, ree Ansaar ahayd, fii nakhlin lahaa, geedo timiroo ay lahayd, iyadoo dhex joogta beerteedii geedka timireed uu ka baxay buu ugu soo galay. Fa qaala laha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaabuu rasuulku ku yidhi: man gharasa haada annakla, timirtan yaa abuuray, yaa beeray? Am muslimun am kaafirun? Ma qof muslim ah ayaa abuuray mase qof gaal ah ayaa tallaalay? Qof muslima miyaa tallaalay mase mid gaal ah? Fa qaalat, waxay tidhi: bal muslimun, qof muslim ayaa tallaalay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yaqrisu muslimun gharsan, qof muslimihi ma tallaalayo geed, walaa yasracu zarcan, abuurna ma abuurayo, faya'kulu minhu insaanun walaa daabbatun walaa shay-un, oo marka uu wax ka cuno qof ama daabad, xayawaan ama shay-un, ilaa kaanat lahu sadaqa, ilaa sadaqa ayay u noqonaysaa oo ajar ayuu ku helayaa aakhiro, marba qof muslima hadduu yahay. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Dardaa'i radia allaahu canhu, Abu Dardaa waxaa laga wariyey, Allaha ka raalli noqde, anna rajulan mara bihi wa huwa yagrisu gharsan bidimishqa, waxaa soo maray nin isagoo geed tallaalaya magaalada Dimashq. Fa qaala lahu, markaas buu ku yidhi: atafcalu haada wa anta saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Ma sidaan baad yeelaysaa adigoo saaxiibkii rasuulka ah? Yacni adduunye miyaad ku dadaalaysaa oo geed baad tallaalanaysaa? Fa qaala, markaa buu yidhi Abudardaa: laa tacjal calaya, ha igu degdegin. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Allah isagoo leh: man gharasa gharsan, qofka tallaalo geed, lam ya'kul minhu aadamiyun walaa khalqun min khalqi illaahi casa wajalla, wax kama cuno aadami xataa hadduu xado iyo khalqi Ilaahay waxa uu abuuray ka mid ah, Ilaa kaana lahu sadaqa, ilaa ajar iyo sadaqa ayuu u noqonaya. Rawaahu Axmed. Marka aakhira ayaanba u shaqaysanayo, ajar ayaan raadsanaya ee dhabiil adduunye igama aha, ayuu leeyahay Abu Dardaa. Sidoo kale geedka uu beeray si walboo looga faa'iido, qofkii harsada iyo xayawaankii harsada iyo wax walboo laga faa'iido, ajar buu ku helaya. Taa marka waxay tusinaysaa fadlu ziraaca, in wax la beerto fadliga ay leedahay. Huma sinaacatu afdalu, kadibna wax farsamaynta ayaa ku xigta, wax sancaynta. Lima fiiha, waxa sinaacada ku jira darteed, min alintaaji, ee wax soo saarid ah, waalcamali bilyadi, iyo gacantii in lagu shaqeeyo. Dadku inay wax farsameeyaan oo ay wax soo saaraan oo warshado samaystaan waa adduunyada waxay u baahan yihiin, nooc walbo ay tahay, wixii guryahooda ay ku isticmaalayeen, wixii iyagu ay isticmaalayeen, wixii hub ahaa, kulli inay soo saartaan ayaa ku jirta sinaacada. Qofku gacantiisa inuu ku shaqaysto wuxuu cunayo uu gacantiisa ku soo shaqaystana fadli baa ku soo arooray. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa akala axadun tacaaman qatu, qofna weligii ma cunin raashin, khayran min an ya'kula min camali yadihi, ka khayr badan inuu wax ka cuno shaqadii gacantiisa. Gacantiisa wuxuu ku soo shaqaystay inuu wax ka cuno, wax ka fiican oo wax ka cunaya ma laha. Wa ina nabiy Allahi Daawuuda calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadih. Nabiyullaahi Daawuudna shaqada gacantiisa ayuu wax ka cuni jiray, farsamo yaqaan buu ahaa. Rawaahu Lbukhaari. Wa fii riwaayatin libni Maaja, riwaaya Ibni Maaja uu leeyahy waxaa ku jirtay: maa kasaba arajulu kasban, ninku ma shaqeeyo kasab, adyaba, ka fiican, min camali yadihi, shaqada gacantiisa. Wamaa anfaqa arajulu calaa nafsihi wa ahlihi wa waladihi wa khaadimihi, ninku wixii uu ku bixiyo nafsadiisa iyo ahelkiisa iyo ilmihiisa iyo adeegihiisa, fa huwa sadaqa, sadaqa ay u tahay, biilka uu bixinaya ajar buu ku helaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: khayru lkasbi kasbu yadi alcaamil. Shaqo iyo kasab waxaa ugu khayr badan qofka shaqaynaya gacantiisa kasabka uu ku soo kasbado. Idaa nasaxa, laakiin waa markuu naseexo sameeyo, uu khayr miir sameeyo oo khiyaanada uu iska ilaaliyo. Rawaahu Axmed. Huma tijaaratu afdal, kadibna ganacsiga ayaa fadli badan oo ku xiga sinaacada. Limaa fiiha, tijaarada waxaa ku jira darteed, min atasabubi alxalaal, oo sabab raadintii xalaasha ahayd ah, maca alyusri, fudayd iyadoo uu la jiro, iyadoo ka fudud intaa hore oo dhan, haddana qofkii sabab xalaala uu irsaaqadiisii ku raadsanayo. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: attaajiru asaduuq, ganacsadaha runlowga ah, al-amiinu, ee aaminka ee la aamino, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, yacni jannada ayuu gelayaa, weliba darajo sare ayuu ka helayaahu, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shahiidyadii micigooda ayuu ahaanaya. Rawaahu Tirmidi. Xadiiskan marka wuxuu tusinayaa fadlu tijaara, waa haddii qofku runta iyo ammaanada uu ilaaliyo. Wa qiila lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lkasbi adyab? Rasuulka Ilaahayow, shaqada midee ugu wanaagsan? Shaqada qofku adduunya uu ku soo kasbado midee ugu fiican? Faqaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camalu rajuli biyadihi, shaqada ninku gacantiisa uu ku shaqeeyo, wa kullu baycin mabruur, iyo beec walba oo baarinimo lagu sameeyey. Rawaahu Axmed. Ay laa yukhaalituhu ismun, uusan ku darmaynin wax dembi ah, beeca dembi uusan ku jirin, wa xalifun kaadibun, iyo dhaar beena, wanaxwi, iyo wixii la midi aysan ku jirin. Labadaas baa ugu fadli badan shaqo. Qofku farsamadii gacantiisa wuxuu ku soo shaqeeyo, iyadana idaa nasaxa baa shardiga sidaan soo marnay, iyo beecii waxa uu ku soo shaqeeyo mabruur inuu yabaana shardiyo, dembiga uu ka ilaaliyo. Wa qaala Ibraahimu Annakhaciyu raximahullah, Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi: kaana asaanicu biyadihi axabba ilayhim min attaajir. Qofka gacantiisa wax ku farsameeya saxaabadii ama taabiciintii way ka jeclaan jireen midka ganacsanaya. Wa kaana ataajiru axabba ilayhim min albataala. Qofka ganacsanayana way ka jeclaayeen baagamuudada, qofku bilaa camal inuu iska ahaado, inuu shaqaysto suuqa beec iyo shiraac uu sameey baa uga fiican. Beeca iyo shiraagana waxaa ka fiican inuu isagu wax soo kordhiyo, farsamo iyo xirfad uu ku shaqeeyo. Wa su'ila Ibraahiimu can itaajiri asaduuq.
Ibraahim Annakhaci waxaa la weydiiyey qofka ganacsada ee runlowga ah, ahuwa axabu ilayka, isaga miyaad jeceshahay, am ilmutafariqu lilcibaada, mase midka u faaruqa cibaadada? Qof ganacsanaya laakiin runta laasimaya oo sharciga ilaalinaya iyo qof masjidka joogoo cibaadadii u faaruqay, labadaas midkeed jeceshahay? Fa qaala wuxuu yidhi: attaajiru asaduuqu axabu ilaya, kan ganacsanaya ee runta laasimaya ayaan jeclahay, liannahu fii jihaad, maxaa yeele jihaad buu ku jiraa. Ya'tiihi shaytaanu min tariiqi almikyaali waalmiisaan, shaydaankiibaa uga imaanaya dhinaca beegga iyo miisaanka, wax nuqsaami ayuu isleeyahy ayuu ku leeyahay, isaguna wuu la jihaadayaa, markaabuu qof walba xaqiisii u buuxinaya. Wa min qibali alakhdi waalcataa, xagga qaadashada iyo bixinta ayuu shaydaanku uga imaanaya, oo xaqaagii ka badan qaado ayuu leeyahay, qof walbaa wuxuu lahaa wax ka dhin buu leeyahay, fa yujaahidu, markaas buu la jihaadaya. Kaas ayaa marka ka fiican qofka imtixaankaas aan ku jirin ee si nabada isaga cibaadaysanaya. Maxaa yeele qof walba qofka mar walbo imtixaankiisu uu bato ajarkiisa ayaa badanaya. Laakiin sida muuqata sheekhu wuxuu ka hadlayaa waa qofka jihaadka ku jira ee sharciga ilaalinaya ee sharafta ilaalinaya ee shaydaanka la jihaadaya weeyaan, oo xalaal iyo xaaraan ay u kala soocan tahay. Xaaraantu si walbo ay u qurxoon tahay oo shaydaanku ugu qurxiyo oo ugu xayeysiiyo, midka iska ilaalinaya. Xalaashiina si walbo loogu foolxumeeyo oo qaabdarro looga dhigo, midka ku dadaalaya kaas weeyaan. Qofka ganacsadaha ee sida u dadaalayo aakhiro u dhabiishamayana wuu yaryo, ma badnaa. Wa qaala Alghazaaliyu raximahullah: attijaaratu mixaku rijaal, ganacsigu waa shayga lagu kasbeeyo ragga. Mixaki waxaa la yidhaha shayga wax kale lagu xoga, dhagaxa iyo wixii la mida. Marka ragga shayga lagu xogo oo dabeecadooda iyo diintooda lagu soo saaro waaba ganacsiga. Maal in gacanta loo geliyo ku ganacsan la yidhaha wey. Wa bihaa yumtaxanu diinu arajuli wa waracuhu, ganacsiga ama tijaarada ayaa lagu imtixaanaa oo lagu jarribaa ninka raggaa diintiisu intay gaarsiisan tahay iyo dhowrsiimadiisa. Walidaalika qiila, sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi: idaa athnaa cala arajuli jiiraanuhu fi lxadar, ninka raggaa markay ammaanaan kuwii deriska la ahaa meeshuu ku neg yahay, wa asxaabuhu fi safar, kuwii safarka kula saaxiibay markay ammaanaan, wa mucaamiluhu fil aswaaq, suuqyada kuwii kula macaamilna ay ammaanaan, falaa tashukuu fii salaaxihi, qof saalix oo wanaagsan inuu yahay ha ku shakinina. Qofkaani qof fiican inuu yahay iyo qof xun inuu yahay saddexdaa meelood baad ka ogaan kartaa. Meesha uu degan yahay xaafaddiisa dadka deriska la oo markuu soo galo iyo markuu baxo iyo axwaashiisa la socda, iyo dadkii safarka la galay, safarka dabeecadda qofka iyo diintiisa iyo dadaalkiisa lagu ogaadaa, iyo suuqa maalka sida uu ula macaamilayo dadka garanaya suuqa la jooga. Kuwaas haddii marka ay ammaanaan, qof fiican inuu yaha ku shakin. Waxaa marka hadalkaa ku jirta ganacsiga iyo macaamilka suuqu inuu ka mid yahay wax qofka diintiisa iyo wanaaggiisa lagu imtixaano oo laga ogaanayo. Wa shahida rajulun cinda Cumara bni Alkhataabi radia allaahu canhu bishahaada, nin baa Cumar radia allaahu canhu agtiisa markhaati ku furay oo shaahid inuu noqdo ayaa loo keenay. Fa qaala lahu, markaas buu Cumar ku yidhi: lastu acrifuka, kuma garanayo. Cumar marka waa qaadigu wax kala xukminayo, qaadiguna qofuusan aqoon markhaati kama dhigi karo. Marka wuxuu yidhi: kuma garanayo. Walaa yaduruka anlaa acrifak, dhibna kuu keeni mayso inaanan ku garanay. Waa hadal yaroo uu soo dhexgeliyey Cumar oo qaacido muhiim ah. Qofka Allah inuu garanayo unbaa muhiima. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Laakiin bani aadam kale inay ku garanayaan oo ama wanaaggaaga ay ogaadaan ama cibaadadaada ay ogaadaan muhiim maaha. Bal nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuuba tilmaamay inuu badan yahay qof dadku ay yasaan oo albaabka laga xirto oo dhar qurux badan aan wadan oo wax haddana aan laga gelin, haddana Allah agtii darajo sare kule inuu jiro. Oo maanta hadduu yidhaahdo Allah sidaas buu samaynaya, Ilaahay warkiisa uu ka aqbalay. Low aqsama cala Allaahi la abara. Marka Cumar wuxuu leeyahay dhibna ma aha inaanan ku garanayn, yacni ceeb adiga kuguma ah, Cumar kuma garanayo. I'ti biman yacrifuka, la imaaw cid ku garanaysa si markhaatigaaga aan u aqbalo. Faqaala rajulu min alqowm, nin dadkii ka mida ayaa wuxuu yidhi: ana acrifuhu, anigaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi Cumar: biayi shayin tacrifuhu, Maxaad ku garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: bilcadaalati waalfadli, cadaalad iyo wanaag baan ku garanaya. Fa qaala, markaas buu Cumar wuxuu yidhi: fa huwa jaaruka aladnaa, ma deriska kuu dhowbaa, alladii tacrifu leylahu wa nahaarahu, oo habeenkiisii maalintiisaba aad garanayso, wa madkhalahu wa makhrajahu, xilliguu soo galay xilliguu baxo aad garanayso? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa mucaamiluka bidiinaari wadirham, ma mid kugula macaamilaybaa diinaar iyo dirham, yacni lacag adduunyo, alladayni bihimaa yustadallu cala alwarac, diinaarka iyo dirhamko loo deliishado qofka xalaal miiradkiisa. Waa meesha haddaan ka hadlayno ganacsiga iyo macaamilka maalku, qofka dhowrsiimadiisa ayaa lagu ogaanaya. Qaala ninka wuxuu yidhi: laa, adduunyana kulama macaamilin. Qaala wuxuu yidhi: fa rafiiquka fi safar, haddaba safar mid rafiiq kugula noqday miya, alladii yustadallu bihi calaa makaarimi alakhlaaq, safarka oo ah mid loo deliishado akhlaaqda wanaagsan, qofka dabeecaddiisa rasmiga ayaa soo baxaysa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: lasta tacrifuhu, ninkaa ma garanaysid, bilaash baad untiri waan garanayaa, ma taqaanid. Uma qaala lirajuli, kadib uu ninkii wuxuu ku yidhi: i'ti biman yacrifuk, la imaahu qofku garanaya. Wa kullun min haadihi almakaasibi athalaatha, kasabyadan saddexda ah ama meelahan wax laga kasbado ee saddexda mid walba oo ka mid ah, lahu xalaalun wa xaraam, wuxuu leeyahay xalaal iyo xaaraam. Waa ziraacada iyo sinaacada iyo tijaarada, mid walbaahi xalaal iyo xaaraam buu leeyahay. Fa xalaalu ziraacati, wax beeridda ama wax abuuridda xalaasheedu, maa kaana badruhu xalaalan, waa waxa abuurkiisu uu xalaal yahay, wa zurica fii ardin xalaalin, dhul xalaal ahna lagu beeray. Wa xaraamuhaa, ziraacada xaaraanteeduna, maa kaana bibadrin muxaramin, waa midka ku ahaada abuur xaaraan ah, mirta uu dhulka ku ridayba waa xaaraan, kalmaqsuubi, sida mid lasoo dhacay oo kale, aw fii ardin kadaalika, ama dhul sidaasoo kale xaaraana kii lagu beeray. Qofka waxa uu beerto dhulka uu ku beertay Ilaahay uu soo bixiyey inuu cuno waa xalaal, laakiin waxaa shardi ah mirta marka hore dhulka aad ku ridaysaa inay xalaal tahay oo xaaraan aadan ku keenin. Marka labaadna dhulka aad ku ridaysaa xalaal inuu kuu yahay oo dhul aad dhacday iyo dhul qofka ilaa uusan kuu idmin iyo waxa waa inuusan ahay. Wa xalaalu sinaacati, sinaacada farsamada xalaasheedu, maa ubiixa, waa wixii la banneeyey, min al acmaali, ee shaqooyinka, kalkitaabati, wax qoridda oo kale, wanijaarati, faryaamada, walbinaa'i, wax dhisidda. Wa xaraamuhaa, xaaraanteeduna, maa xudira, waa wixii la mamnuucay, min al acmaali, ee shaqooyina, katasaawiiri, sida in wax la sawiro, bani aadankii ama noolihii la sawiro, walmalaahi, iyo aalaadkii muusiga iyo wixii la mida in la sameeyo. Sinaacadu waa farsamo qofku shaqo uu gacantiisa ku soo saarayo. Marka waxa aad soo saaraysaa waa wax in la isticmaalo ay xalaal tahay inay noqdaan, kuwaas ayaa waxaad ku kasbataa ay xalaal noqonaysaa. Laakiin haddaad ka shaqayso wax xaaraan ah oo si xaaraana loo isticmaalayo, waxa aad ku heshahay xalaal ma noqonaya. Sidoo kale qishka iyo khiyaanadan qofku waa inuu iska ilaaliyo, idaa nasaxa baa shardi ah. Wa xalaalu tijaarati, ganacsiga xalaashiisu, albuyuucu waalijaaraatu saxiixa, waa beecyada iyo kirooyinka saxiixa ee shuruudoodii ay u dhammaystiran tahay. Wa xaraamuhaa, tijaarada xaaraanteeduna, maa nuhiya canhu, waa kii la isu diiday, min daalika, ee beeca iyo ijaarada ka mid ah. Wa qaala bacdu alculamaa, culammada qaar baa waxay yidhaahdeen, fi tafdiili bayna haadihi alacmaali athalaatha, howlahan saddexda ah ee ziraacada iyo sinaacada iyo tijaarada kala fadli badnaysiinteeda in la kala fadilo, waxay ka yidhaahdeen: yanbagii an yakhtalifa alxaalu fii dalika biikhtilaafi xaajati annaas. Waxaa habboon xaalka arrinkaas fadliga uu yeelanayo inuu ku kala duwanaanayo dadka baahidooda siday u kala duwan tahay. Fa xaysu kaana annaasu muxtaajiina ila alaqwaat, marka dadku ay yihiin kuwa u baahan quud iyo wax ay cunaan, akhara, in badan ay u baahan yihiin, kaanat iziraacatu afdala, wax beeriddii baa fadli badnaanaysa, litawsicati cala annaas, si dadkii marka loogu waasiciyo loo gaarsiiyo cunno ay cunaan, cunnadii ay cuni lahayn in la beero, beerihii markaas laga shaqeeyo ayaa fadli badan. Waxaysu kaanuu muxtaajiina ila almatjar, markii dadku ay noqdaan kuwa u baahan ganacsi, liinqitaaci turuqi, waddooyinkii oo go'ay, Oo qolo walbaa hanti way haysataa, laakiin nooc ka maqan baa jira oo ay rabi lahaayeen midoodaas inay ku beddeshaan. Kaanat itijaaratu afdal, markaa ganacsigii ayaa noqonaya mid fadli badan dadka in wax loo kala bedelo. Waxaytu kaanuu muxtaajiina ila asanaa'ic, markay dadku noqdaan kuwa u baahan sanaa'ic, farsamooyin oo dharkay xiran lahaayeen iyo guryahay degi lahaayeen iyo kabihii iyo hubkii iyo wax walba ayay ugu baahan yihiin in loo farsameeyo. Gaalo inay korsaar u noqdaanna lama rabo. Markii baahida ay taa u qabaan ay noqoto ashadda mid daran, kaanat isancatu afdala, farsamada iyo warshad iyo wax lamida in la sameeyo ayaa fadli badnaanaysa oo qofkii ajar uu ku helaya, maxay baahidii muslimiinta ayuu ku daboolaya. Intaa waxaa looga soo sheekeynaya afdalulmakaasib, waxyaalaha maalka lagu kasbo kuwa ugu fiican. Akhbathulmakaasib, meelaha laga kasbo maalka kuwa ugu xun ee ugu liita. Akhbathulkasbi su'aalu nnaas, kasab waxaa ugu xun dadka oo wax la weydiisto. Wa minhu takafufu, dawarsiga ama gacan hoorsiga ayaana ka mid ah. Wa huwa maddu lkafi lisu'aali nnaasi min amwaalihim, waa gacanta in loo taago dadka maalkoodii in wax laga weydiisto. Wakadalika shixaadatu, shaxaadka ayaa sidoo kale ah. Wa hiya alilxaaxu fi su'aal, wax weydiintii in lagu celceliyo weeyaan, iyadoo qofkii markaas mid tuugsanayo aada xaalku uga liito inuu yaan isu muujinayn, haddana qofkii inuu wax weydiisto. Shaxaadku waa qeyb tuugsigii ka mid ah. Waxa lagu kasbanayaana kasab fiican ma aha. Raqaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam fi tacafufi min asu'aal, rasuulku wuxuu dadka jeclaysiiyey in laga dhowrsado bani aadam in wax la weydiisto, waalqanaacati biliqlaal, iyo in lagu qanco maalyarida iyo qofka cariiriga adduunyada soo gaaraya, waalistighnaa'i can innaas, iyo dadka in laga kaaftoomo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: la an ya'khuda axadukum xablahu, qofkiin inuu qaato xarigiisa, fayaatiya bixusmati alxatabi calaa dahrihi fayabiicaha, oo xirmo xaabaa ama qoryaa dhabarkiisa uu ku keeno dadka uu ka gado, fayakufa allaahu biha wajhahu, oo Ilaahay wejigiisa uu ku celiyo oo sumcad darro iyo sharaf darro uga celiyo iyo tuugsi, khayrun lahu ayaa uga khayr badan min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, actawhu aw manacuuhu, ama wax ha siiyeen ama ha u diideen. Aslanba inaad wax su'aalato shaqo xoogaa laga yaabo dadku inay kugu yasaan ama adigaba culays kugu ah, inaad laakiin xalaal ah inaad risqigaaga ku raadsato ayaa ka fiican. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku jirtay, fayatasadaqa bihi, oo markaa uu sadaqeeyo maalkii sidaa dhib kale uu ku soo shaqeeyey, xataa waxbuu ka sadaqaynaya, wayastaqniya bihi min annaas, dadkiina uu uga kaaftoomo. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa xarama sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu xaaraan ka dhigay assu'aala, tuugsiga, ilaa lidaruuratin, daruuro darteed maahane, daruuro inay jirto maahane, oo baktigii inuu cuno oo kale qofkii uu ku sugan yahay, markaasunbaa loo ogolaaday. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku wuxuu yidhi: maa yazaalu arajulu yas'alu annaas, qofku ka zuuli maayo dadka inuu wax weydiinayo, xataa ya'tiya yowma alqiyaamati, ilaa maalinta aakhira uu yimaado, walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, iyadoo wejigiisa cad hiliba uusan ku olin. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Oo adduunyada siduu sharafta isaga qaaday ayaa aakhirana wejigiisiioo lafaa uu imaanaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sa'ala annaasa amwaalahum takathuran, qofka dadka xoolahooda u weydiista maalbadsi, ee maaha daruuro haysa, maalbadsi weeyaan, ee dabki waa u shidan yahay, quutulyoomka wuu haystaa, fa innamaa yas'alu jamran, dhimbil buu weydiisanaya, falyastaqila, ha yaraysto, aw liyastakthir, ama ha badsado. Rawaahu Muslim. Marka marnaba ma bannaano qofku maalbadsi inuu dadkii wax u weydiisto. Maanta waxuu baahidii isaga difaaco isagoo haysta inuu dadka wax weydiisto ma bannaano. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sa'ala, qofka wax weydiiya dadka ee tuugsada, wa cindahu maa yughniihi, isagoo haysta wax ku filan, fa innamaa yastakhiru min annaar, naar ayuu badsanaya. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, wamaa yughniihi, oo maxaa ku filan? Inta ku filan ee kabacdi inuu wax weydiiyo dadkii aysan u bannaanayn maxay noqonaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qadru maa yuqadiihi wa yucashiihi, Waa intii qada iyo casho u noqota 24-kii saac laba jeer wuxuu afka geliyo oo gaajadu isaga difaaco inuu haysto. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala, Abuu Saciid waxaa laga wariyey inuu yidhi: saraxatnii ummii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, hooyaday baa ii dirtay rasuulka. Wuxuu leeyahay xaafidku: yacnii lias'alahu min xaajatin shadiida, inaan wax soo weydiiyo, maal un waxun aan soo weydiiyo, gaajo daran ama baahi daran oo jirtay darteed. Baahi daran, yacni qoyska dabka inuusanba u shidnayn baa laga yaabaa. Saxaabiyadda wiilkeedii yareed bay soo dirto, wuxuu tii rasuulka u tago, bal waxun nooga soo raadi. Fa ataytu, waan u imid buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, waqacadtu, waan fadhiistay. Fastaqbalanii, markaabuu rasuulku isoo qaabilay, markaa wuu khudbaynayo wejigiisii buu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu calayh wasalam oo hadalkuu ku khudbeeyey ku jirtay: man istakhnaa aghnaahu allahu casa wajalla, qofka isku filnaasho raadiya Ilaahay baa deeqa, dadka inuu ka kaaftoomo qofka raadiya Ilaahay baa kaafiya. Waman istacafa acafahu allahu casa wajalla, qofka dhowrsiimo raadiya iyo dadka waxweydiintooda inuu iska dhowro Ilaahay baa dhowra. Waman istakfaa, qofka kifaayo raadiya iyo ku filnaasho, kafaahu allahu casa wajalla, Allah ayaa kaafiya. Waman sa'ala, qofka wax weydiiya, walahu qiimatu uuqiyatin, isagoo uuqiyo qiimaheeda haysta, faqad alxafa, su-aashii waa ku xeel dheeraaday. Uuqiyadu waxaa la yidhi waa 40 dirhaman min alfida, 40 dirham oo fida ah, waa 119 garaam oo fida ah hadda sida la yaqaan haddii lagu fasiro. Halka garaam ee fidada ahna $1 ma dhamma, waa 0.8 ama wax lamida oo kale weeyaan. Marka waa $100 oo kale qofka isagoo haysta wax weydiiya dad, qofkaasi tuugsigii waa ku xeel dheeraaday. 100-ka doolar lacag inuu yahay shardi maah, waxun qiimahaas gooya, neef meel u joogaba Allaha ka dhigay. Fa qultu, markaaba waxaan idhi buu yidhi Abuu Saciid: naaqatii alyaaquuta khayrun min uuqiya, hashayda yaaquuta la yidhaahdo oo aniguba aan leeyahay ayaa uuqiya ka khayr badan oo ka qiimo badanba. Fa rajactu, markaa waan laabtay, walam asalu, waxba ma aanan weydiin nabiga sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Nasaa'i. Marka qofka hanti meel ku og haba yaraatee uu ku kaaftoomi karo inuu tuugsado uma bannaan ama uu wax weydiiyo. Wa fii riwaayatin liaxmed, riwaayad alimaam Axmed uu warinayo waxaa ku jirtay anna rajula min alansaari kaanat bihi xaajatun, nin ansaar ka mid ah ayaa baahi baa ku sugnayd, yacni duruuf baa haysatay. Fa qaala lahu ahluhu, ahalkiisiibaa markaa waxay ku yidhaahdeen: i'ti nabiya sala allahu calayhi wasalama fas'alhu, rasuulka u tagoo wax weydiiso. Fa ataahu wa huwa yakhtub, rasuulkii ayuu u yimid iyadoo rasuulku uu khudbaynayo. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: man istacafa acafahu allah, qofka dhowrsiimo raadiya Ilaahay baa dhowra. Waman istakhnaa akhnaahu allah, qofka deeqtoomi raadiya Ilaahay baa deeqa. Waman sa'alanaa, qofka waxna weydiista, fawajadnaa lahu, ee waxaan u helnana, actaynaahu, waan siinaynaa. Fadahaba, ninkii waa tega, walam yasal, waxna ma weydiin. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii safar, rasuulku safar buu ku jiray mar kale. Fa nasala lisalaati, salaaddii buu u degay. Falamaa tawajaha ila asalaa, markii salaaddii uu jihaystay, rajaca ilaa raaxilatihi liyacqilaha, gaadiidkiisii ayuu u laabtay si uu u dabro u lagu xiro. Fa qaala annaasu, dadkiiba waxay ku yidhaahdeen: nakfiika yaa rasuula allah, annagaa kaa kaafirina rasuulka Ilaahayow, yacni salaaddii adigu aado, rasuulka Ilaahay oo dhan baa tahay, qofkii noogu khayr badnaa baa tahay, annagaa hasha kuu dabrayna. Fa abaa, markaabuu rasuulku diiday. Fa qaala, wuxuuna yidhi: liyastagni axadukum can innaas, qofkiin dadka ha ka maarmo, ha ka kaaftoomo, waxba yuusan u diran, biqadiibi siwaakin, laan caday ha uga kaaftoomo. Facaqalaha, isaga ayaa markaa dabraday oo hashii xirtay. Rawaahu lbayhaqiyu fi shucab. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: istagnuu can innaasi, dadka ka maarma ama ka kaaftooma, walow bishawsi siwaakin, caday calalintiis baa Allaha ka dhigay. Rawaahu lbazaaru wagayruhu. Washawsu madqu siwaaki, waa cadaygii in la calaliyo, wa imraaruhu cala alasnaan, iyo ilkaha in la marmariyo. Walow gaajo darteed, salafkiina way badnayd. Laf timira qof afka iska gashadoo maantoo dhan laftaas afka ku hayo isku maaweeliya, wax kaloo uu cunana aan haysan, intaasna markaa nafsadii maaweelo uga dhigayo, dadkii uga maarmayo. Marka walow inaad cadaysataba haddii aad uga maarmi karto dadkii wax kale aadan hayn, Taas xataa uga maaran. Wa awsa nabiyu sala allahu calayhi wasalam nafaran min asaxaaba, rasuulku wuxuu la dardaarmay qeyb saxaabada ka mid ah. Faqaala lahum, markaabaa wuxuu ku yidhi: walaa tas'alu nnaasa shay-an, dadka waxba ha weydiisanina. Fa kaana axaduhum yasqutu sawtuhu, saxaabada rasuulku uu la dardaarmay mid ka mid a ayaa jeedalku uu ka dhacay. Falaa yasalu axadan yunaawiluhu iyaahu, markaas buusan qofna weydiinayn inuu u soo dhiibo, ee isaga ayaa u degay. Rawaahu Muslim. Axaadiistaasoo dhan marka waxay tusinaysaa dadka inaad wax weydiisato in laga maarmo muhiim inay tahay, mar haddii daruura aysan jirin. Darsuun halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.